Wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhagax dhigay xarunta dhaqanka iyo suugaanta. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baaqay inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ee dalka. Mareykanka ayaa sheegay in ay duqeyn ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana, daawadaan, waxaan idinkugu haynaa: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xayiraado dhanka socdaalka ay saartay dhigeeda dalkaasi Bakistan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawa doontaan warka.